Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Cadaado, waxaana uu ka warbixiyey madaxweynuhu heshiis uu la soo saxeexday madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Nuuriye Cabdixaaji oo nooga soo waranta Cadaado ayaa warbixinta warkaasi noo soo dirtay.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug, kadib markii uu safar 3 maalin qaatay uu ku joogay magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha oo ay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado kusoo dhaweeyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, ayaa soo dhaweyn kadib waxa uu ka warbaxshay heshiisyo uu la soo saxiixday ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxa uuna mahadcelin gaara u jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaan safar dhowr cisho qaatay ku tegay aniga iyo wafdi aan hogaaminayay magaalada Jigjiga ee ah caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaan u tegay, ujeedada socodkayga ay ahayd inaan wadahadal halkaa kula yeelano mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Itoobiya, si loo xalliyo shaqaaqadii dhawaan ka dhacday xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Runtii meeshaas waxaan ku yeelanay wadahadallo aada iyo aad u ballaaran, looga hadlayay sidii shaqaaqadaas iyo mashaakilkaas loo xallin lahaa iyo sidaysa dib dambe ugu soo laaban lahayd, looguna bedeli lahaa iskaashi iyo wada shaqeyn dhex mara labada dowladood iyo labada maamul intaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed Itoobiya, gaar ahaan madaxweynaheeda iyo maamulka intiisa kale, iyo dowladda federaalka Itoobiya, sida ay noo soo dhaweeyeen, sida ay wadahadalkaas runtii niyo wanaag badan ay uga muujiyeen, iyo sidii ay dhankooda in arrintaas ay xalisato looguna bedelo iskaashi iyo wada shaqeyn ay ugu dadaaleen. Sidaas lamid ah waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jubbaland oo asagana door aad u weyn oo shariif ah ka qaatay, iyo wasiir ka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku socday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, wadahadalkana u matalaya dowladda federaalka. Halkaas waxaan ku gaarnay heshiis lagu soo afjarayay dhibkii meesha ka dhacay, wax alla wixii dhibaatoo jirana xal lagu gaarayay, laguna bedelayay iskaashi iyo wada shaqayn labada maamul ay yeeshaan, gaar ahaan dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta iyo dhowridda xuduudda, gaar ahaan wixii mushkilad amni ah ku wada xuduudda dheer ee u dhexeysa labada dowladood, gaar ahaan inta ku aadan Galmudug.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta caalamiga SBC, Cadaado.